Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu magacaabay guddi markaasi loogu talagalay inay dhaqaalo ururiyaan dhibaatooyinkii ka dhacay gobolada waqooyi bari ee wadankaasi Soomaaliya, islamarkaana waxaa kaloo ku baaqeen in dhaqaale loo ururiyo dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyaduna ay dhibaatooyin ka dhaceen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa laga soo saaray bayaan baaq loogu diray hay'adaha samafalka iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo laga codsaday in kaalintooda ay ka qaataan taakuleynta dadka ku ceertoobay duufaanadii dhowaan ku dhuftay gobolada bari ee Puntland iyo qoysaska ku barakacay fatahaadaha oo webiga Shabeelle ka sameeyay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaaladaasi. Cabdiqaadir Abuubakar Weeha waa xogayaha guddiga dhaqaale ururinta Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu ka hadlayaa ujeedka kulanka iyo bayaanka ay jaamacaddu ka soo saartay dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland iyo Shabeellaha Dhexe.
Maalmahan waxaa dhacaya qeybo ka mid ah dalkeena fatahaado iyo duufaano xooggan, kuwaasoo geystay dhimasho, dhaawac iyo barakac iyo burbur hantiyeed intaba. Jaamacadda Muqdisho waxa ay ka tacsiyeynaysaa dhammaan dhibaatada ka dhalatay musiibadaas. Ilaahayna waxay ka baryaysaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna uu caafiyo, hantidii ku baaba'dana uu ka siiyo sabar beddel khayr leh. Jaamacadda Muqdisho sidii loogu bartay, iyadoo kaashanaysa maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda dhigata jaamacadda iyo kuwa ka qalinjibiyaba, shaqaalaheeda iyo saaxiibadeeda, waxa ay la garab istaagaysaa dadkeeda wixii karaankeeda ah oo hiil iyo hooba leh. Baaq. Jaamacadda Muqdisho waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta uu Ilaahay wax siiyey iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si gacan furan oo degdeg ah ay uga qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta walaalahooda ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale jaamacadda waxay ugu baaqaysaa guud ahaan bulshada caalamka iyo gaar ahaan hay'adaha samafalka inay u gurmadaan dadka dhibaataysan. Ugu dambeyn, Jaamacadda Muqdisho waxay Ilaahay ka baryaysaa inuu dhibka ka dulqaado guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku waxyeeloobay daadadka iyo duufaanada ku dhuftay Shabeellada Dhexe iyo Puntland.
Kulanka oo qadka taleefanka uu kaga qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo dhankiisa muujiyay dareenka uu ka qabo dhibaatadii rabaaniga ahayd ee ku dhacday shacabka degan deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay ee Puntland, ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay Doctor Maxamuud Ciise Liibaan oo ah madaxa xiriirka dibadda ee Jaamacadda Muqdisho ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega ee jaamacadda, waxaana doctoorku ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda jaamacadda in kaalintooda ay ka qaataan barnaamijka dhaqaalaha loogu ururinayo dadka ku ceertoobay daadadka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.